Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
New kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay, kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad ay soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo iisheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday intaas dhibood. Marka iyadoo iisheeg goolal badan aan dhalinin, aan badinin, hal kulan aan badinin, ay waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha laamugta. Marka Jubbaland waa ku kalsoonahay maanta 100% inay Hirshabelle ka badin doonto. Maanta Jubbaland guusha rajaynaya finaalka iyada iyo Galmudug isla rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ku hortaa rajaynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkeyga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbayo Hirshabelle. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay waa bogaadinayaa. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan laisku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababtaan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac, ciyaartooyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeynsay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad waa dhowahay kulan aduga galabto Jubbaland iyo Hirshabelle. Aan taageeray Jubbaland ahay, Jubbaland badinay insha Allah. Jubbaland badinay, Jubbaland hal xabaa ku badinay, yani Ashraf aan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaah yidhaaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreemaayo, balse waxaa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosol siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaag idinkugu muujinaa anoo joogo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraan weyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteeda waxaa is leeyahay inay Hirshabeelle badi doonto saaxib. Meeqay ku dhamaan kartaa? Waxay ku dhamaan kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.